May, listen, Yurubiyaan baan ahay. Haddaan imka baasaboorkayga halkaa dhigo oon idhahdo wax weeye go home ha lay jaro, waxa weeye toos baa lay tuuraya. Iminka Sacuudiga haddaa safaaradda Soomaaliya tagtaan, xidhiidh badan baan leeyahay. Adiga carruurtaadu baasaboorka Soomaaliga laydiin soo sameeyo, safaaradda Soomaaliya go home idiin soo jarto, waxba laydinkama rabo. Hargeysa laydinku tuuro ma rabta intaa aanu kuu soo dhameeyo?
Aad iyo aad baan u jeclay, aad iyo aad aan u wataa Hargeysa inaan tagoon meesha Sacuudiga ka baxo. Ha, anigii reerkayga.
Imse carruuraad meesha ku haysaa?
Waxaan ku hayaa saddex carruura iyo hooyadood.
Raalli baa ka tihi Soomaaliya waddankii laydinku celiyey?
Dabcan ha, waanu tegayna, ha, raalli baanu ka nahay, ha.
Waay, waa war cad. Waay, liiskaadna waad soo gashay, liiskaadna waan kugu qoraya. Waa barnaamijka sheergaraya.
Waaye.
Ninkaa nambarkiisa waan seef garaysanayaa, ninkaa odayga in adeerkaya. Iminka inan iyo wiil baa ka hadlayay, adna saddex baad ku tahay. Anaa la hadlaya.
Anigoo dee nasiibka haddaan kula soo kulmay, anu waxba kuma weydiin, kuma weydiisan, dee waxa wax kasmaan lahay waxba ku tari karayaa.
Waar waa lagu tar, waar waa lagu taray, waar way ku dhegaysanayaan.
Laakiin haddaad igu darto, ahlan wasahlan, u fiicanta.
Sug, idaacaddu way afdheerta, way ku dhegaysanayaan. Go home annagaa kuu jarna, ordoo Hargeysadaadii tag, carruurtana kala soo baxsa meesha.
No problem. Okay, no problem. Waa sax weeyaan.
Warkaas waa dhammaaday, warkaas waa dhammaaday. Siyaasaddii waan joojiyey. Somaliland aniga hay weydiinina.
Waxba u dhamaysid miya? Waxa la yaala wax ictiraaf baan ku weydiinay, wax kale kuma weydiinay.
Somaliland hayba weydiinina. Ictiraafka adu muxuu ku hayaa? Carruurtaadii inaan ku badbaadiyo Hargeysa tagii soo ma doonaysid?
Ictiraafku muxuu ku hayaa? Odhanay lagu ubadkeeni iyo dadkeeni oo dhan buu hayaa ictiraafku.
Mayo, xaasha xaasha, anu siyaasaddii waan xidhay baan ku.
Wuu dhintay.
May maqlay aniga?
Ah,
Siyaasaddii Somaliland waan xidhay baan ku. Subeer Awal baan halkan u soo gelay.
waay.
Wixii ka dambaysa qofka jilicdasan, qofka la caawinayo, qofkii wax weeye wax ka dhibaata haysato, siyaasaddii waan xidhay. Walaa wadani, walaa cid, walaa ictiraaf. Idinku wax istara. Subeer Awal baa tihiin. Somaliland hooydin may dhalin, hooydin baa dhashay Somaliland.
Arbeen u dhinaceen baynu ka hadlaynaa, waxba nagama gelin inaad ka hawlasho xagga meeshooda anaa gala anaga inteen marka ya.
Waxba Somaliland idinku wax ma istaraysaa? Idinku wax inaa istartaan soo maaha?
Haya, har habe waa haystaa dadku ila isma wada wax haystaa waxuu taraa anu sidaan qabade kaa haystee waxba tarin kaasi faa'iido male nolosha.
Maye, tolkaa way ku dhegaysanayaan. Mar kale ugu celi inta riyaale lagaa rabo.
Doonaya 70,000 oo riyaal oo Sacuudiya laga doonaya.
Oo u dhiganta 20,000.
Oo dollar.
Okay, tolkaa waa badayey, cajaladana way dhegaysanayaan. Nambarkee dushaan ku qoraya. Anuu lacag maqiya, qof walba waxaan doonayaa in Subeer Awal is wada gaarsiiyaan. Go hometa anaa ka shaqaynaya. Baasaboorka afar baatii soo ma?
War baan
Anugu waxaan keenayaa baasaboorka iyo warqadda go hometa anaa keenaya.
ha.
Muqdisho ka soo dhameeyaya, Cabdi Xaashi la hadlaya, meel kale la hadlaya.
Waay.
Go hometa anaa soo dhamaynaya.
Waa okay, waa doonaya.
Laakiin lacagta hadday lacag kuu soo dhacdo, nambarkaa garaasaan ku qoraya. Carabta iska siinin. Go home baan kuu soo jarayaa, waddankii carruurta wax uga sameeya.
Waay. Anigu maba lihiba account haddaad doonayso sharci ma lihi, sharci haddaan lahay account ma lihi.
Soo dhig halkaasa. Waay, gabadhaadu ma leedahay account?
Inantaydaa leh, haddaad doonayso inantaydaa kuu soo diri karaa.
Waay, ii soo dir, halkaasaa soo dhigi doona haddaan leedahay. Ama main accountka waxa ka wanaagsan nambarkaaga ka wanaagsan. Dahabshili waxaa kugu soo diraya.
Way, hadda waxa weeye 055.
Kan waanigan hayada soo kan maaha. Idaacaddu waa charity weeye. Subeer Awal baan ka bilaabay, Subeer Awal baan ku dhammaynaya. Laba qof, ninkaas waa ninkii saddexaad weeye. Subeer Awalow, arwer lacag idinkama rabo. Ilmaada reer. Nambarka halkaasaa idinku soo qoraya. Qof wal oo Subeer Awal oo dhiban halkaasaa idinku soo qoraya. Wax allaala waxaad ku tari karto ku tar. Waa charity. Awlaadaadaa ku badbaadaysa, shaqadaadaa ku badbaadaysa, cimrigaagaa ku badbaadaya. May maqlaysaa hadda? Arwer ma lacag idinka rabaa? Siyaasad anu waan xidhay. Somaliland ma weydiin kartaan, ictiraaf iyo waxay ma weydiin kartaan. Tolkaasoo Subeer Awal ma tihi. Tolkaa wax ma taraysaa? Luuqa igala soo hadal. I weydii. Laakiin tolkin wax tara. Ani Ilaahay intuu isii weysiiyey. Baahni Subeer Awal. Laakiin anu waxaan idin leeyahay tolkin wax tara.
Kii 100, qofkii 200 oo keliya haysta, 100 tolkaa ku caawi. Qofkii 100 haystow, tolkaa 50 ku tar. Kii 50 haystow, 25 tolkaa uga jar, ku caawi, waxbay u taraysaa. Haddaba fahantay soo ma? Arweer muuxdu yidhi Habar Awalay uguma cadhaystii, waay keligaana da igama khasaarine, intii igala qayb qaadatay buu inaga khasaariyey, lakiin waa adeerkii. Laakiin maanta waxaad leedahay waar tolkin wax tara. Qof wal oo Subeer Awala oo dhibaata haysato idaa ka maray shaqo kuma lihi, walaa Habar Yuusa, walaa Habar Nuusa, walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Garxajis, walaa Muuse, walaa mid kale, shaqadeeda maaha. Tolkay ismaba ogaa. War reerkii aan ka dhashay Subeer Awal loodhan jiray sagxadda weeye. Wallaahi inaanay sugeyn oo bilahi inaanay sugeyn. Nin waliba jibis buu cunayaa, guri qabow buu ku jiraa, walaaladii inay qaawan yihiin, inay dhar laa yihiin, qaarkood xanuunsanayaan, wallahi inaanay garanayn. Waa la meel baa lagu faruuxinay sidii geelii. Madaxtooyada Muuse Biixi, Somaliland, Somaliland ma hooyadiin baa leh? Subeer Awalow, ma hooyadiin baa leh Somaliland? Say dadku ugu nool yihiin ugu noolaada, say dadku ugu nool yihiin ugu noolaada. Madaxweyne inaad ka noqotaanna xaq baa u leedihiin. Dalkaad degtaan idinkaa ugu badan, deegaanka khayraadka idinkaa jooga, cashuurta idinkaa baxsha, idinkaa madaxtooyadii ku taallaa, dekaddu waa gurigiinna, dekadda qalan waa gurigiinna, waddada la maraa waa gurigiinna, businesska iyo ganacsigu waa gurigiinna. Somaliland kale ma jirtaba. Inaad Somaliland 7 sanaan ku khasaaray. Somaliland u hayay. Somaliland ma hooyaday baa dhashay mise waa ilmahan dhalon anigu u samaynay? Waxa weeye protection u samaynaya. Kaanamaa islaanta Habara Walee buuran waxay u haysataa ilmahay dhashay iyo Somaliland isku mid yihiin. Intay kusoo garacma kara anahuna Somaliland maxaa ku dhacay? Mararka qaar waxa ku dhaca weye hargab baa ku dhacay. Ahuna hargabku muxuu yahay? Hargabkii buurtaa ku dhacay. Ahuna hargabka buurta muxuu yahay? Ciraa ku dhacay. Ahuna kuwaasi way waalan yihiin. Hadday waalan yihiin, adu maad waalan karayn? Maxaad u waalan weydi? Adu ma waalatid miya? Maxaad u waalan weydi? Oday qafacaya baa kusoo garaacaya, Habara Wala arag weerarow, ictiraafkii ka waran. Ictiraafka gabadhaad guursanaysayba, ictiraafkii ka warran buu ka odhanaya mogta. Ictiraafka ma gabadhaad guursanaysayba? Ictiraafka adi maxaa kaa galay? Madaa sugay mise Somaliland o dhan baa sugaysa? Waa oday weyn hadda oo maskax iyo caqli iyo cilmi ku tuhmayey baa inta kusoo gara arag weeraro, ictiraafkii halku maraya? Halkay carruurtaadu martay buu maraya. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay inaan xishoonay. Ictiraafka adi maxaa kaa galay? Garxis ma hadal hayo, Habar Jecla jabhaday samaysatay ma hadal hayaan. Adunbaa ictiraaf ka sheekaynaya. Waxba yaan la ictiraafi, dadku isku wada ekaadaan. Tolkaa wax u tar, maxaa ictiraaf kaa galay? Siyaasadoo dhan waan xidhay wallaahi. Oday islaam walba oo intay soo wacmay ku dhahdaa ictiraafkii ka war, arag weerarow, idaacaddii maxaad u xidhay? Waan xidhay idaacaddii. Idaacaddayna siyaasaddu waa ka mamnuuc. Waxaan jaaratiga beesha Subeera walahayn. Araweer lacag dooni maayo, laakiin maxaan leeyahay? Qofkaas caawiya. War hooy, qofkaas caawiya, waa idii baahay. Nambarka halkaa kusoo qorayaa. Waxaan leeyahay wareer, qof walba waxaad tari karto tar, ama Hargeysa ha joogo ama meel kale ha joogo. Waryaadahe Subeera walow, lacag baanu haysanaa. Lacagta haystaa ka joogta may muuqato, may tolkiin ka muuqato. Markaa Sacuudiga ku xaniban, ee Imaaraadka ku xaniban, ee Libiya ku xaniban, ee Hargeysa ku xaniban, ee Adhisabe ku xaniban. Lacag baanu haysanaa. Yadi kuli lacag baa haysataa. Lacagta haysata maxay tahay? May muuqato. Xageed lacag ku haysataa? Wiil yaroo Garxay soo gaajoonaya oo maalin soo gala wuxuu idhahdaa 100,000 buu ururiya. Arweer 100,000 ma ururiya, anaa qaybinaye. Weliba isagoo akoon u samaysta. Anuu akoonna samaysan maayo. Qofna nambarkiisa halkaa kusoo qoray ugu dira baa idin leeyahay. Ma samayn kartaa? Inaan gumeedo dhalay oo ku indhalay Somaliland oo jiricsan oo aan waxa weeye hadal iyo af iyo karti iyo aqoon iyo soo ulmatid Somaliland horna waad noolaan.
Kadibna waad noolaan. Haddii Somaliland waxaa dusha kaa saaray? Ma hooyadaaba? Ma aabbahaaba? Maxaa Somaliland dusha kaa saaray? Tolkaa ku xisaabtan. Gurubada taga. Habar Awalay, Somaliland ka horna waad noolayd, kadibna waad noolaan. Ictiraafkan ka horna waad noolayd, hadduu yimaadana waad noolaan. Haddii dusha maxaa kaa saaray? Dantaadii baad ilowday, tolkaabaad ilowday, kaagii jilicsanaabaad ilowday, kii xanuunsanayay baad ilowday, kaagii baahnaabaad ilowday. Gudaha iyo dibaddaba waad joogtaan, cidii ka tira badani ma jirto, dhaqaalo waa haysataan. Maxaadii ictiraafka iyo doorashooyinka kaa galay? Haddii sanduuq lasoo dhigo dee oroo coday un, soo Somaliland ma tihin, dee codayo halkaagun ku rid. Haddii dee Isaaq la yahayna Isaaqaaga dhinacaaga ka gal, Isaaqnimadaada hayso. Hadday dumaysana dee aduu la dumi, maxaa kaa galay? Haddaana dumina halkaa ka istaag. Waxaan macaan iyo qaraar loo kala garanayn, waxaan wax weeye gobannimo iyo gunnimo loo kala garanayn, waxaan war cad iyo war haddii aan layd maayo war ay reerka yaa ku tarax tegin. Ilaahay mark, Ilaahay mark, Ilaahay baa iga dhaliyey. Iimaanka Allah ka qaaday, iimaanka Allah ka qaaday. Una ictiraafkii ka waran, una gurigaagii ka waran. Ictiraafku ma qurux badan yihi? May wuu casiye ictiraafku. Huna muusu egiye ictiraafku, muusu egi. Habar Awal iskuma jirtee, waa Sacad Muuse kuwa baaba'ay. Huna ictiraafkii ka waran. Islaam baa maalin dhawada soo garaacday, kolle way dhegeysanaysaa, ayaan xaman. Arag weeraro, huna ictiraafkii ka warran bay tawaasal. Huna ictiraafkii uu qurux badan yahay, huna ma casiya asaa ku odaygaaga ma wegi. Waxba halkaa ka sheegi maayo, waxba halkaa ka sheegi maayo. Hana Cusmaanay, miyaa ku soo qabtaa?